Waa in ka badan 1000 dhalinyaro ah, kuwaasoo nasiib u yeeshay inay maanta helaan laysinka casriga ee darawallada. Jiritaanka laysimada ayaa magaalada Wajeer ka socday muddo 5 cisho ah, taasi oo uu dadaalo badan ku bixiyey xildhibaanka bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, kadib cabasho oga yimid dhalinyarada Wajeer.
Magacaydu waxaa la yidhahaa Cumar Abikar. Waxaan joogaa hadda aan ka soo baxay meesha Huduma Center. Waxaan gacanta ku haystaa smart driving license oo wiiganba ka socday laga goynayay meesha Huduma Center Wajir. Wax dhib ay kuma marin. Aniga Talaadada ayaan register garay. Maanta oo Jimcala joogna waan soo qaatay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa idaaradda la yidhaaha National Transport and Safety Authority. Waa exercise dhan oo socdo qofkeena.
Waxaa la yidhaha Cabdi Cumar Cali. Laysanka oo marka hore Gaaris aan u doonan jirnay ayaa halkan noo imaaday, maadaama laakiin hadda nafteeda waa ku dhib qabnaa. Laynkiisa dheer in si wanaagsan loo bixiyo ay ahayd ama waktina la siiyo, wakti nagu yaraa la siiyo, maadaama MP-ga dalaaday oo inta aas keenay Rashiid Qaasin oo codsigayna anaga yeelay.
Magacayga Faadimo Yuusuf. Waxaan joogaa halka Huduma Center. Maanta waxaan haysanaa kaarkii la dhahay smart driving license oo cusubna hadda systemka ku jiro, oo maasha Allah carshi wixii gardaasi weynay la wad ee ahayn oo quruxdiisa arka haysaan. Markaan ayto waxaan Ilaahay baa mahad iska leh. Baahidii ayaa noo waxaa waaye baahida horta way jirtaa oo dadki way bad yihiin, waqtigana wuu yaryahay. Codsi waxaa waaye in horta waqtiga lagu dara waa mid. Midda labaad, Ilaah baa mahad iskale. Midda labaad, Ilaahay baa noo keenay mudane Rashiid Qaasim Aamiin oo ku gartay inuu maanta baahida reer Wajeer, weliba dadka reer Wajeer inay baahida laysan la'aanka ay qabaan. Tii awgeed waxaan rabaa inaan Ilaahay mahad u celiyo oo noo siyaadiyo Mheshimiwa Rashiid Qaasim. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laakiin
Axmed Xasan Cabdille oo ku nool magaalada Wajeer. Horta Allah baa mahad iska leh, Allah subxaana wa tacaala. Ilaa waxa Alla idmin, waxaas Alla idmin mihir galaan. Madda ugu horeysa Allah baan ku mahad celinaynaa. Taada labaad waxaan ugu mahad celinaynaa Mheshimiwa Wajir East laga soo doortay, Mheshimiwa Master RK Rashiid ama Rashiid Qaasim Amiin ayaan ugu mahad celinaynaa inta Alla ka sogeyso. Taas teeda kale, dowladda oo asagana warkiisa ajiibtay ayaan ugu mahad celinaynaa, taasoo aad ay meeshaan cariirigaas ka jiro. Waxaan weliba codsanaynaa dowladda ilaa mheshimiwa weliba usii codsanaynaa dowladda in xafiiska muddada lagu dara, waayo dad baahi ayaa aad u jiro meesha oo xataa waayo dhibkii ayaa weli baahida waa jirtaa.
Magacayga waa Cadnaan Barre Maxamed Nuur. Run ahaantii laysankan dhib weyn ayaan u qabnay. Waxaan u doonan jirnay Gaaris iyo Nairobi ka shishe. Wallaahi run ahaantii aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama Mheshimiwa MP uu noo keenay fursaddan aad u weyn. Waxaana dhihi lahaa reer Wajeer fursaddan ha ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
Si kastaba, darawallada ayaa dowladda ka codsadeen inay Wajeero uga furto xafiiska waaxda badbaadada waddooyinka NTSA si ay uga maarmaan in laysinka casriga ee u doontaan ismaamulka Gaarisa iyo caasimadda dalka ee Nairobi. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, Wajeer.